Magacaygu marka hore waa Cabdulaahi Maxamed Xasan, ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Taarikh nololeedkeeda oo kooban waxay ka soo bilaabmaysaa dabcan dhalashadaydii. Waxaan ku dhashay meesha la yidhaahdo Xadeed ee gobolka Sanaag. Waxbarashadii hoose iyo qur-aanka waxaan ka bilaabay magaalada Ceerigaabo. Ilaa fasalka koowaad ilaa fasalka afraad baan magaalada Ceergaabo ku dhigtay. Kabacdi dugsigii dhexe iyo dugsigii sare iyo heerkii koowaad ee jaamacadda waxaan u wareegay magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dugsigii hoose dhexe Kas Babulaare baan ka baxay. Dugsigii sare waxaan ka baxay Banaadir. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Gahaydh ayaan heerkii koowaad ee jaamacadda aan ku qaatay kuliyaddii engineeringa. Waxaan ahaa civil engineer. Burburkii dalka markii 91-dii uu burburay, waxa aan qaxooti ku noqday waddanka Maraykanka oo aan deganaa muddo 30 sano ku dhowaada. Digrigaygii labaad ee waxbarashada Maraykankan ka qaatay. Kii horena dabcan aan ku dhammaystiray. Kii labaad ee ahaa heerka labaad ee waxbarashada sarena waxaan ku qaatay wadanka Maraykanka, dhowr jaamacadood oo kala duwan iyo kuliyado kala duwan. Minneapolis Community and Technical College, markay community college-ka ahayd, baan dhigan jiray. Markii dambe ay noqotay Community and Technical College-na iyadaan ka qaatay. Kabacdi waxaan u wareegay jaamacad private oo la yidhaahdo Concordia University. Concordia University ayaa waxaan ku diyaariyey educationka, maadada educationka la yidhaahdo, waxbarashada. Takhasuskayguna wuxuu ahaa major mathematics, xisaab, iyo minorkayga oo ahaa physics. Kabacdi waxa aan ka shaqeeyey markii aan dhiganayey jaamacadda laftirkeeda aan dhiganayey dugsiyada international schools iyo Ubax Medical Academy ee magaalada Minneapolis oo charter schools ah. Muddo ku dhow tobaneeyo sano baan ka shaqeynayey. Kabacdi sanadkii 2019-kii waxa aan ku biiray oo lay magacaabay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, oo aan hadda ka shaqeynayay labadii sannadood iyo barhkii ugu dambeeyey.